Nimcada ay bixiyeen Ilaahay, fadiilada ay bixiyeen Ilaahay u wanaajiyo, khayrkeeda iyo wanaaggeeda Allaha siiyo.
Maamulka Jimciyadda Kheyriga ee Afurkalkaal ayaa saaka 120 qoys oo ka mid a dadka danyarta ee ku nool caasimadda Hargeysa u qeybiyey raashin dhammaystiran. Mas-uuliyiinta barnaamijka Afurkalkaal, Cabdiqani Cabdilaahi iyo Maxamed Xaaji Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii saddexaad 2025, waxaanu ku sugannahay iskuulka Sheekh Bashiir oo aanu ku qaybinayno raashin, una qaybinayno 123 qoys oo danyara oo aanu u eegnay xaaladooda iyo noloshooda. Waxaananu Ilaahay uga rajaynaynaa ciddii soo bixisay iyo ciddii ka qayb qaadatayba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadka masaakiintana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu intan iyo inka ballaadhanba soo geliyo jeebkooda. Waxaanan filaynaa inaanu iyaga iyo annaguba aanu u ducaynayno ciddii ka qayb qaadatay ee hawshaasi, muxuu ahaayeen, dadkooda xasuustay.
Waxaanu maanta halkan u fadhinaa oo aanu ku bixinaynaa 123 qoys baanu maanta ku wareejinaynaa raashinka aad aragtaan, raashinkaasi oo ka soo baxay ooy dad muxsiniina oo walaalihiina oo reer Somaliland ayaa iyo dibaddaba, qurbiyo dibadba, gudaha iyo dibaddaba, 123 qoys ayaanu maanta bixinaynaa. Waxaynu ku jirnaa bilihii khayrka lahaa, waxaynu ku jirnaa bishii la yidhi iscaawiya dadka masaakiinta ah ee aan awoodin inay iibsadaan afurka iyo waxay ku soomaan markii la yidhi ayaynu ku jirnaa. Waxaan baaq u dirayaa ballaadhan dhammaan ganacsatada, qurba joogta, ummadda ee meel kasta ku sugan gudaha iyo waddanka dibaddiisaba inay ka soo qayb qaataan taakulaynta iyo caawinta dadka walaaliheen. Waxa weeyaan sidaynu la wada soconno, maanta adduunyadu wakhti adag baa la galay. Waa wakhti adag oo dadka danyarta ah aanay awoodiba karinba inay quuto daruurigii helaan. Crisis baa adduunyadii ka dhacay oo waxaasoo dhami saameeya dhaqaala darrada. Dadka ugu badan uu saameynaya waxa weeyaan dadkeena jilicdasan ee masaakiinta ah. Sidaa awgeed waxaanu walaalayaal mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba si sharaf iyo maamuus ku dheehan yahay idinka codsanaynaa inaad nagala soo qayb qaadataan taakulaynta dadka jilicsan ee walaaliheen bishan Rabadaan ee barakaysan ee aynu ku guda jirno. Dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay ee imiga maanta xoolahaanu halkaa ku bixinayna dadkiina soo gaadhsiina, jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Waxaan mar labaad iyana u mahadnaqayaa saxaafadda oo iyana qayb ka qaadatay baahinta iyo inay dadka gaadhsiiyaan, runtii codsiga iyaga gaadhsiiyaan, iyagana aad baan u mahadnaqayaa. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilahay idinka jisaa siiyo. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba toddobaadada fooda inagu soo haya inaanu bixino ayaanu ku rajo weynahay, laakiin idinkuna waxaad bulshada ummadda islaamka ah aanu ka codsanaynaa reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay nagala qayb qaataan taakulaynta dadka walaalihiina jilicsan.
Sidoo kale bulshadii danyarta ahayd ee raashinkaasi loo qeybiyey ayaa ka mahad celiyey.
Ilaahay dadkii xoolahan keenay, Ilaahay mahad waanu mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ka khayr badan ha siiyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Nimcada ay bixiyeen Ilaahay, fadiilada ay bixiyeen Ilaahay u wanaajiyo, khayrkeeda iyo wanaaggeeda Allaha siiyo. Yaa Ilaahay ha siiyo, waanu u ducaynaynaa jar badan iyo fadiilo badan Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahay meel wanaagsan aakhira geeyo.
Afurkalkaal waa barnaamij kheyriya oo Rabadaan walba lagu aafuriyo dadka danyarta ee jilicsan ee awoodin maareynta nolosha qoysaskooda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Afurkalkaal waxaa maamula oo fuliya qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland, kuwaas oo dareensan ahmiyadda ay leedahay bulshada jilicsan in la garab istaago wakhtiyada adag ee Rabadaanta oo kale ah. Waana sanadkii lixaad oo xidhiidha oo barnaamijka Afurkalkaal laga fulinayo Somaliland. Barnaamijkaasina waxaa laga fuliya tabarucaad furan oo cid kasta u furan, sida shirkadaha, qurbajoogta iyo shakhsiyaadkaba ay kaga qayb qaataan wixii ay awoodaan.